Allaha u naxariistee Tusmo Xaaji Jaamac oo ahayd hooyada ilmo Faarax Xaaji Dawaare ayaa maanta lagu aasay xabaalaha magaalada Ceerigaabo, oo halkaasi oo ay aaskeeda marxuumadda kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo, culimowdiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed iyo dadweyne kale, kuwaasi oo dhammaantood tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo ummadda gobolka Sanaag ay ka baxday, islamarkaasina Ilaahay uga baryay inuu Jannatul Farduusa ugu deeqo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna jannada ka waraabiyo. Maantana dhowr ayaanu ku tukannay Sheekh Daawus, gabadh kaloo qaayib ahayd. Naf waliba saasay la kulmaysaa, kulligeenna waa cibro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ka daba naxariista innagana, iyagana Allah u naxariisto, ummaddii ay ka tageenna ilaa cawlka khayr qaba ha ugu bedelo.
Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyska ay ka baxday marxuumaddu oo aanu ka mid nahay. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo Tusmo.
Waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa ehelkii ay ka geeriyootay Tusmo Xaaji Jaamac, ehelkii ay ka geeriyootay, annagoo annana ah qaraabadii ay ka geeriyootay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in iyadana jannadii Ilaahay geeyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, hadal kalima yaalla, inuu jannadii Farduuso ka waraabiyo, cadaabtana ka nabadgeliyo, jannadiina u soo waasiciyeynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanuna markhaati ka nahay inay qof wanaagsan ahayd oo raxiim badan.
Maanta waxaynu joognaa qabrigii Tusmo, ilmo Xaaji Faarax Dawaare hooyadood. Qof weyn bay ahayd, ilaah ka baq leh, rixim ah, dadwad leh, ummaddoo dhan bay hooyo u ahayd. Maalinteedii bay noqotay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qabriga uga dhigo beer beeraa jannada ka mid ah.
Kullu nafsu daaqitalmowt. Allaha u naxariisto Tusmo Xaaji Jaamac, Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo, ehelkeedii iyo dhammaan reer Ceergaabo oo dhanna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Samir iyo iimaan Ilaahay.
Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, dadkeediina samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo.
Waxaanu halkan u tacsiyadaynaynaa xaajiyadda marxuumadda aynu halkan ku aasayno, Tusmo Xaaji Jaamac. Ilaahay raxmaddiisa waasica ee ballaadhan inuu geliyo. Waxaan u rajaynaynaa Allaha Raxmaanka ee Raxiimka ee deeqda badan inuu deeqdiisii badnayd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku galladaysto. Allah ha u udgiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ga dhigo, inuu siiyo rawx iyo rayxaan iyo jannatu firdows ulaclaa, ayada iyo jamaacaadkan muslimiinta halka ku aasan iyo wixii ummadda muslimiinta ee dhintay oo dhan Allah u naxariisto.
Ka siiyo ilmo Xaaji Dawaare oo ay hooyadoo tahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyaa.
Naxariista jannaha ka waraabiyo, dhammaan reer Faarax Dawaarena samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Allah ha u naxariisto hooyo Tusmo. Waxay ahayd hooyo qiimo badan, hooyo ummadda reer Sanaag ama bulshada reer Sanaag abaal weyn ku lahayd. Maanta aaskeedii baynu joognaa. Ehelkeedii, qaraabadeedii, reer Xaaji Faarax Dawaare iyo reer Xaaji Jaamac baa Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Dhammaan shacabka reer Ceergaabo ay ka geeriyootay hooyo Tusmo Xaaji Jaamac, eheladii, qaraabadii ay ugu horreeyaan reer Faarax Xaashi Dawaare, waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay baan uga baryayaa inuu godka u nuuro. Waxaan tacsi tiraanyalo u dirayaa dhammaan reer Xaaji Faarax Dawaare, Cabdiraxmaan iyo dhammaantood.
Hooyo ehlu khayra oo ah maamooyinka magaalada Ceerigaabo oo dhan. Maanta kamay bixin qoys iyo cid gaara ee waxay ka baxday ummadda islaamka ee reer Ceerigaabo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa, Allahu naxariistee, marxuumad Tusmo Xaaji Jaamac Gurey oo ah hooyadii ilmo Xaaji Faarax Dawaare. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo.
Waxaan maanta joognaa tacsidii ay Tusmo Xaaji Jaamac Gurey oo xalayta ku dhimantay magaalada Ceerigaabo. Awlaaddeedii ay ka baxday, ilmo Dawaare iyo guud ahaan reer Xaaji Faarax, waxaan uga tacsiyadaynaynaa geerida.
Kafaa bilmowti wacdan, wacdi iyo waano waxa inagu filan waxa weeye walaasheen oo aynu halka keennay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay dembigeeda dhaafo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.